Tartan hibeedka Hibiya Halabuur oo ah tartan ay ku tartamayeen dad kale hibooyinka kala duwan sida ciyaar dhaqameedka, curinta maasooyinka iyo sidoo kale farshaxanka kala duwan oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa Midowda Yurub, waxaana munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tartankani goobjoog ahaa guddida dhexdhexaadinta tartankani, mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Soydaafo, tartamayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya tartankani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay guulaystayaasha tartankani guddidii dhexdhexaadinta ee tartankani.
Garsoorku waa cadaalad, hadduu carruurtaada yahay iyo hadduu ummadda yahay iyo hadduu maxkamad caadiya yahayba, sida Ilaahay nagu ogaa baanu u qiimaynay. 24 tartame ayaa ka qayb galay suugaanta. Waxay ahaayeen dad wada mustaqbal ifaya leh. Kaalinta koowaad waxaa ku soo baxay Jaamac Xasan Yuusuf. Kaalinta labaad waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdirasaaq Cali Maxamed. Waxaan idinka ilaaway, kaalinta labaad ayaa laba isku dhibca noqdeen, dabeetana waxay noqotay in la soo qaado qof. Kaalinta afraad waxaa gashay Raxma Aadam Axmed. Waxaa ku tartamay baryada kooxda Dhaqankaab iyo Iskaashi. Waxaa soo baxday Dhaqankaab. Tartanka jaandheerta waxaa ka qayb galay afar kooxood: Murtimaal, Dhigaal Dhaqan, Sokaayo iyo Sidigmaal. Kaalinta koowaad waxaa ku soo baxday Sokaayo. Jaandheerta kaalinta labaad waxaa galay Sidigmaal.
Si gaar ayagana ugu mahadnaqaya hay-adda Soydaafo oo runtii tacab iyo dadaal badan gelisay in barnaamijkan oo kale inuu dhaco. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara insha Allahu. Dadkiina iyo dadkiin dalkiina baad waxgashateen. Waxaan isu taagay inaan ku dhawaaqo natiijada dadkii ku soo baxay farshaxanka. Kaalinta saddexaad baan ka bilaabayaaye, waxaa kaalinta saddexaad galay Nimco Jaamac Xasan. Waxaynu yeedhinaa tartamaha labaad oo kaalinta labaad ku guulaystay, waa Cabdikariin Cawil Cabdilaahi. Waxaynu yeedhaynaa guulaystaha ugu dambeeya, ahna guulaystaha koowaad ee kaalinta koowaad tartanka farshaxanka galay, waa Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac.
Waxaa yaab leh guddideeda markaanu qiimeynaynay, markii dambean wax isu geynaynay, waanu isku wada dhadhowaanay. Markaan qiimayntii, yacnii indhadaraandar baa nagu dhacay sidii sugaanta loo soo bandhigayey.
Horta gibdi waad mahadsantihiin, waana wada ciyaarteen. Qolada aan maxaa garanaysaa hadhay yaanay is odhanin waa laydinka tegey, soo dadaala.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay tartamayaashii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay tartankani oo u mahadnaqay hay-adda Soydaafo.
Soydaafo ruhaantii waa hay-adda keliyata ee hadday noqoto ururada gobolka Togdheer iyo hadday noqoto dhinaca dhallinyarada waxqabad ahaan, waa hay-adda keliya ee ruhaantii fulisa barnaamijyada dhallinyarada.
Ururada dhaqanka ee guulaystay aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waana salaamayaa.
Alxamdulilah, saddexdii guulaystay u sarreeyey ayaan ka mid noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan mahad celinaya hay'adda Soydaafo iyo Midowga Yurub ee iska kaashaday barnaamijkan qurux badan ee noo qabtaan anaga iyo bahda halabuurka, haddii tahay ciyaar dhaqameedka, haddii tahay bahda suugaanta.
Agaasimaha guud ee hay-adda waddaniga ee Soydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, oo madashaasi soo xidhay ayaa ka warbixiyey ujeeddada tartankan ay u qabteen.
Dhammaan guulaystayaasha iyo dhammaan intii aan caawa nasiib u yeelan inay ku guulaysato, dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa, waad wada guulaysateen. Wuxuun baan u kacay inaan idiin sheego inaan halkan aanaan kaga hadhi doonin tababarka iyo inaannu fursad idiin siino inaad tartantaan. Waxaa jiri doona dhammaantiin inaad heli doontaan fursado kaleoo laydinku taageero, isla markaana aad awood u yeelataan inaad ku soo bandhigtaan hibooyinkiina artiska. Sidoo kale waxaa jiri doona kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysanba inay heli doonaan tababar dheeraada. Gabayada kuwii aan guulaysan iyo kuwa guulaystaba waxaan fursad siin doonaa inaannu duubno, isla markaana aanu baahinno oo aan la wadaagno ummadda kale iyo dhammaan reer Somalilandba. Caawa farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay inuu barnaamijkeennii halkan inoogu soo idlaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com.
Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.